ChatGPT waxaa lagu baran karaa luqadda Ingiliishka, weliba markay noqoto speakingka. Waxaa jira muuqaal aan kaga hadlay arrintaa oo aan idinku tusay qaabka marka qofka uu luqadda Ingiliishka ugu practice garan karo ChatGPT. Hadda su-aasha meesha taala waxay tahay, dad badanna ay soo weydiiyeen, sidee baa u samayn kartaa? Marka muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kasoo bilaabo applicationka ChatGPT, sida ugu shuban lahayd, sida isku diiwaangelin lahayd iyo markaa si aad u isticmaali lahayd, si marka aad practice ugu sameyso luqadaada Ingiliishka. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan idinka jaahil bixiyo su-aal kaloo aad la iisoo weydiiyo ah: qofka asagoona lacag bixinin, laakiin akoonka freega ee ChatGPT, awood ma u yeelan kartaa inaad isticmaasho featureka? Marka waxyaabaha aan kaga hadli doono muuqaalkan ay ka mid tahay, anigoo weliba idin tusin doono from A to Z. Marka soo dhawaada. Si muuqaalkan ay dhalinyaro badan uga faa'iidaystaan, waxaan kaa codsanaya inaad noo sii share garayso. Soo dhawaada. Marka koowaad waxaad tegi doontaa storeka ama meesha aad kasoo download garaysta applicationadaada. Haddii aad iPhone isticmaalayso, waxaad tegi doontaa App Storeka. Haddii aad isticmaalayso Android, waxaad tegi doontaa Play Storeka. So marka halkaa timaado, searchiga waxaad ku qori doontaa ChatGPT, like sida aan hadda u qoro kale u qor. Caqabadaha jira waxaa ka mid ah, markaad tagto Play Storeka ama App Storeka, haddii aad ChatGPT ku search garayso, waxaa arki doontaa applicationo badan oo ChatGPT isku ekaysiinaya. Laakiin markaad u fiirsato, dhammaantood waxay isticmaalayaan logoda ChatGPT oo kale mid u eg. Laakiin sida ugu fiican aad u kala duwi karto waxaa weeye, ChatGPT ga officialka waxaa ku hoos qoran OpenAI. So OpenAI waa shirkadda samaysay. Marka haddii aad click siisan, waxaa arki doontaa faahfaahin dheeraada ku saabsan marka ChatGPT officialka inuu yahay. Marka si aad u garato, waxaad eegi kartaa calaamadda iyo OpenAI oo inuu ku hoos qoran yahay ka saxda ah, kadibna install baad dhihi doontaa. Marka sidaad arkaysaan, applicationkii uu noo install garaysmay. Kadibna open baad dhihi doontaa. Kabacdina waxaa lagu weydiin doonaa inaad isdiiwaan geliso ama aad gasho haddii aad hore akoon ugu lahayd. Qaabka ugu fiican aad u isticmaali kartid ama isku diiwaangelin kartid waa inaad isticmaashaa Gmailkaaga. Marka waxyaaba badan oo hadhow lagu weydiin lahaa baa kaa fududaanaya haddii aad Gmailkaaga isticmaasho. Marka xaggaa markaad timaado, just continue dheh. Automatically ChatGPT wuxuu sameyn doonaa inuu toos kuu geeyo chattingka. Laakiin adigu haddii aad doonaysid inaad isticmaasho qaybta ku hadalka, waxaad taaban doontaa halkaas sare ku qoran tahay sign up. Kadibna waxaad dhihi doontaa continue with Google. Kabacdina Gmailkaagaa dooran doontaa, kadibna hore usii geli doontaa applicationka. Sidaad arkaysaan, anigu Gmailkaygii baan doortay. Halkaa markaad timaadid, waxaa arki kartaan akoonkaygu anigu free weeyey, sababtoo halkaas sare waxaa ku qoran get plus, that means wuxuu dhahayaa iibso. Marka akoonkan haddaan isticmaalaya waa free. Marka waxaan tijaabinaynaa, marka adigoo freega isticmaalaya, miyaad tijaabin kartaa ama ma isticmaali kartaa voiceka cusub ee markaa aan maalinta hore idin la wadaagay? Si aad u tijaabiso, keliya waxaad samayn doontaa qaybta geeska bidix calaamadda yare ee waveka ee audioha loogu talagala taabo. Kadibna wuxuu kuu sheegi doonaa inuu soo baxay featurekan cusub ee codadka advanced modeka ah. Marka waxaad taaban doontaa continue. Kadibna wuxuu sameyn doonaa inuu ku weydiiyo microphonekaaga inuu aqbalo isticmaalo applicationka. Kadibna allow baa dhihi doontaa. Kabacdi intaa wixii ka dambeeyana microphoneka waxaan u wareegi doonaa mobilka, si markaa aan idin tuso oo aan la hadlaya, idinku aad dhegeysan doontaan. Marka hadda waxaan dhihi doonaa while using app. Halkaa markaad joogtid, wuxuu kuu sheegayaa codadka dadka aad dooran kartid. Iminka qofkaabaa ugu horeeya. Anyway, kan u hore iska doorana si muuqaalku noogu dheeraan. Kadib done baan dhihi doonaa. Kabacdina wuu noo bilaabaya. Marka si aa u ogaato, waa in halkaan isbedesha. Hello, how are you?
I'm doing well, thank you. How about you?
Yeah, I'm doing great. I want to practice my English with you, so act like someone who doesn't know English and try to have an African accent.
All right, my friend, let us talk and practice English together. What would you like to discuss today?
First of all, I want you to talk to my fans. You are live on my camera now.
Hello, everyone. It's a pleasure to be here with all of you. I hope you are all doing well and ready to have a good time. Let's enjoy this moment together.
Thank you very much. Marka sidaad arkaysaan, adigoona lacag bixinin baad isticmaali kartaa voicekan cusub, waana ku practice garan kartaa maalin walba. Marka haddaad doonaysid inaad aragto qaabka loo isticmaalo from A to Z, intaa weeye: ChatGPT ku shubo, akoonka sameyso, kadibna qaybta voice ka tag. Marka I hope muuqaalkeenana ka faa'iiday. Haddii muuqaalkana ka faa'iiday, noo sii share garay si dhalinyaro badan uga faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.